Xiise siyaasadeed iyo mid militari oo sii xoogaysanaysa ayaa ka taagan gobolka Gedo, halka ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa salka ku haysa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay kaga hirgeliso doorasho qof iyo cod ah gobolka Gedo. Wararka laga helaya ilo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda dhexe ciidamo ay u dirtay gobolkaasi, kuwaasoo lagu xoojinayo ammaanka islamarkaana la doonayo in lagu xaqiijiyo hirgelinta doorashooyinka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu wiiqayo saameynta siyaasadeed ee maamulka Jubbaland uu ku leeyahay gobolka Gedo. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshahaasi, iyagoo u arka mid lagu faragelinayo awoodda maamulkaasi. Waxaana sidoo kale jirta cabsi laga qabo in arrintan ay isku beddesho iska horimaad ciidan, maadaama labada dhinacba durba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo muujinaya diyaargarow militari. Qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ayaa ah mid ballaaran, waxaana la sheegay in Gado ay noqon karto tijaabada ugu horreysa ee lagu hirgelinayo nidaam cusub. Haddii ay hirgashana, waxaa la filayaa in lagu baahiyo gobollada kale ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda hadda jirta ayaa waxay u muuqataa mid laba jiha u kala bixi doonta. Mid ah in khilaafku uu isku beddelo dagaal toos ah oo dhex mara labada dhinac, iyo kan kale oo ah in la hirgeliyo doorashooyin iyadoo la isku dayayo xal siyaasadeed. Su'aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: yaa guulaysan doona, ma dowladda federaalka Soomaaliya mise maamulka Jubbaland? Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa qaba in natiijada ay ku xirnaan doonto awoodda dhinacyada ay u leeyihiin isku dheelitirka siyaasadda, taageeridda gudaha iyo tan beesha caalamka, iyo sidoo kale sida loo maareeyo xiisaddan sii kordhaysa. Gabagabadii, gobolka Gedo wuxuu noqday goob xasaasi ah oo lagu go'aaminayo jihada mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana nidaamka doorashooyinka iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana la sugayaa sida xaaladda ay isku beddeli doonto maalmaha soo socda.